Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa si rasmi ah uga daahfurtay wejiga labaad ee gargaarka raashinka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanka Ceelasha Biyaha, iyadoo kumanaan qoys oo danyar ah ay ka faa'iidaysteen deeqdan. Deeqdan gargaarka ah oo daba socotay wejigii hore ee magaalooyinkan lagu sameeyey ayaa qaar ka mid ah qoysaskii helay gargaarka waxa ay ka mahadceliyeen ama uga mahadceliyeen hay'adda SODMA iyo dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay gaarsiinta taageeradan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hay'adda masiibooyinka waxayna siisay markii lamaad raashiinkii oo dowladda ay noogu tala gashay, oo kala gooshi waxba aan ahayn, oo nin kasta wixii la siiya oo gurigiisa geysanaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Bismillaah. Geek lama nin ata isbartiibada raashinkan qaadahan una ururka naafada ah, hay'adda Samna ayaana siisay. Haddii Ilaahay yaraa, weli waxaan rabnaa intaan inta badan in naga soo daro. Aada u riyacagnay, aadana noo galan gobday una naafada ah, weliba gaar ahaan ayaana noo husay. Marka alxamdulilaahi, una reer Baare ana maylana inii tan isku dornahaneen weele hay'adda Somna ku cusdaan in walaalaha kulle, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa hay'adda SODMA. Hay'adda SODMA waxayna siisay 2 bilood oo raashina. Labadii bilood oo raashinka wax kala goysa ma jiro. Aad baan ugu naseexowno, si sharaf iyo wanaag leh hay'adda noo siisay. Shaqaalaha SODMA aad baan ugu mahadcelinaynaa sida sharafta badan ee kaararkana noo siisay, raashinkana noo siisay.
Mas-uuliyiin ka socotay hay'adda SODMA iyo maamulada magaalooyinka laga sameeyey wejiga labaad oo goobjoog ahaa ayaa sheegay in gargaarkani uu qeyb ka yahay dadaalada lagu taageerayo qoysaska ay saameeyeen abaaraha, islamarkaana lasii xoojin doono gurmadka bani-aadamnimo ee ka socda gobolada dalka.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin maamulka degmada iyo isku duwaha arrimaha gargaarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka amnigaba, saddexda sida quruxda badan leh ay noogala shaqeeyeen suurtagalnimada maanta shaqadan quruxda badan leh oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed SODMA ay ku gaarsiinaysay raashin gargaar ah ama loogu talagalay ka jawaabistii abaaraha dadkaas masaakiinta oo lasoo xulay, la diiwaan geliyey, registration loo sameeyey. Xanaanka ugu horreeyey ee hay'adda ku shaqaysana ah in qof magaciisa saddexan la qoro, lambarkiisa la qoro, baahidiisa iyo gurigii loogu tago laga soo diiwaan geliyo, system lagu verify gareeyo, systemkaas wax lagu siiyo. Waa markii ugu horreysay ee hay'adda ay fulinayso. Waxaan rajaynaynaa, wuxuu ahaa project oo tijaabo ah. Wareegiisa koowaad ayaan macnaha ii sheeg hore usoo qabannay oo degmada Afgooye degmahaan 2500 ahayd, deegaanka Ceelasha Biyaha ee Lafoole oo degmada hoosta yimaadana 1000 loogu talagalay. Markii laisku wada daro 3500 ah. Phase-kii labaad ayaan haddana bishaan maxaa ladaaye wadnay oo shalay aan degmada qaybteedii ugu horreysay 1500 aan ka bixinay, kunka ugu dambeeyeyna maanta aan halkaan u taaganaa. Waxaan leenahay mahad Allah idinka gaarto. Haddaysan waqti iyo dadaal iyo juhdi aysan ku bixin lahaynne, dee sidaa nabadgelyada oo qabow dadkaas masaakiinta wax kumaysan qaateen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha toddobaad 2026, waxaa soo gebagaboobay oo wejigii labaad ama phase-kii labaad, bishii labaad, gargaarkii cunno qaybinta ee qoysaska nugul ee abaaraha loo ay ugu talagashay hay'adda SODMA, ay soo gaarsiisay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed. Wejigiisa labaad maanta si oo habsami leh ayuu usoo gebagaboobay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta in aan joogno in phase-kii labaad aan soo gabagabeynay, iyadoo phase-kii horena aan hore u soo dhammaynay, taasoo ka dhigan in laba phase oo 4000 oo qoys oo qoyskiiba laba cycle wax la gaarsiiyey, oo macnaheedu ay tahay qoyskiiba laba mar ayaa wax la gaarsiiyey. Dadkaan arkaysaan waa dadkii phase one qaatay, haddana mar kale phase two maanta waxa waaye ay la gaarsiiyey raashinkoodii. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka degmada sida hufnaanta leh, kartida leh, dulqaadka leh, xilkasnimada leh ay runtii ay noogu fududeeyeen In labadan phase si qurux badan oo hufnaan leh ay ku dhammaadaan. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka oo dhinacayga taagan iyo guddoomiyaha degmadaba iyo dhammaan guddoonka degmada.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa oon u taagannahay in nala soo gaarsiiyey phase-kii labaad oo ka kooban 1000 qoys raashinkood oo 56 kg qoyskiiba uu leeyahay.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa qorsheynaysa inay sii wado dadaalada ay ku garab taagan tahay bulshada nugul ee ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.